Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan ee qiimaha ee qadarinta mudan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaa dhiman like-ta. Haddaa hore noola sii joogta, hataa asxaabta hore noogu xirneyd, like-ta waa inaa naga soo dhista, asxaabay. Waxaa idin leeyahay, maanta ciyaalka qada siina, asxaabay. Qada kari ciyaalka siinooya, labada yaryar, kuwa kale waa sii dugsiga u diray. Marka asxaabteeda qaaliga, ciyaalka waa lagu qasbaya, cunto ma rabaan. Waxaan ku dhahay qasab baa lagu soo siinoya. Marka asxaabteeda qaaliga, qadadii markaan kasoo baxay, haddana waa kanaa guriga imaanay, qolkaan imaanay, qolkaan soo hagaagsanayna. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ka qaadaynaa kan oo kii aan dhahay wax walba uu celinaya haddii joodriga lacala kaaga daataan oo seef gareynaya joodarigaaga. Kana u imaanay, haddana waa qaadeynaa, waa la dhaqi rabaa isagana sida go-yada camal wasaqooba maahano. Asxaabteeda qaaliga, waa la dhaqi rabaa. Waa kana. Waxaan rabnaa inaan goglano sariirteena, oo waxaan rabnaa guriga inaan iska hagaajino oo tirtirano oona nadiifino. Oo waxaan ku dhahay, waa dareemi kartiin howsheeni maalinlaha ama howsheeni wax walba ahayd oo maalin walba noo joogtada meesha noogu ahayd ah, haddana asxaabteeda qaaliga ah noo socoto oon wadnaa. Waxaa idin le, asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Like-ta iga soo dhis, please. Like-ta waa ii muhiim, like-ta inaa iga dhistid waa ii muhiim. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana haddana gogoshi waa soo goglanaynaa go-aas. Ani asxaabteeda qaaliga baatiya jecel, waa idiin sheegay, waa soo gogolnay. Hadda xagga waxaa rabnaa inta kitaabka meesha ka qaadi. Maxamed akhrisanayay salaas wax markuu tukado meesha ku akhristo, meesha iska saaray. Saas darteed waxaan rabaa inaan kala habey. Kana caano waa iyagana beebiga yara loo shubay, wiilka yariiska ma ahaya, midka kaweynaa loo shubayo, meeshaa la saaray. Saas darteed waa qaadaya caanihii. Waxaan dhinaan kala nadaamiyey. Maalin walba haddaadan tirtirin, boora fuulaayo saxaabteeda. Maalin walba waa inaad tirtirtaa, maalin walba howshaan waa inaad qabataa, ma fahanteen? Marka maalin walba boor inuu kormaribi, yacni alaabtaadan hadduu boor karo oo laba mar saddex mar uu boor karo, way isbedeleysaa midabkeeda, say tahay way isbedele, nooc kale u ekaane. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa rabaa inaan waxa dhan tirtirina. Hadda alaabta xabad xabada ugu bixinaya, waa titirooya, xagga sii dhiganaya. Waxaa rabaa muraayada dhexda taalla inaan, waxaa rabaa aan muraayadaas rabaa inaan tirtira. Asxaabteeda qaaliga ah, nadaafadda waa shay muhiim, waa iimaanka barkiis, aad iyo aadayna u fiican tahay. Kusoo dhawaada idinla asxaabe. 100,000 waxayra iiga dhimo, waa ogtihiin inaa congratulation soo dhahdiin waaye, intaasna ay gaarsiisaan oo waxaan ku dhahay aad share garaysaan videoga soo iisoo gaara, inta si iisoo gaarta, inta si inka badan. Waxaa idin leeyahay, channelka waa channelkiina, channelka waa channelkeena, yaan lagaaga horumarine, yaan lagaaga horumarin. Asxaabteeda qaaliga, waa tirtiri meeshii, hadda alaabtiyaa ku celinoyaa. Boobsiisa video ku furay, sababtaa marib waqti dheer inuu nagu cuno. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasa sariirtaa soo goglanay. Waxaan ku dhahay waa kana haddana baraafuunadii, cataradii, uunsigii, wixii dhana meesha noo saaran. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Alaabta nadaafada waa shay muhiim, maalin walbana waa titiraa. Tan kalena alaabteeda cadaan waa, asxaabi, maalin walba in la titira ayadaa u baahanba. Alaabaha kale oo madowga iyo 2 maalin kadib ama maalin kadib waa tirtiran kartaa, hal maalin dhexda waa ka bixin kartaa. Xataa meeshaas hoose in la tirtiro waayo, alaabta shay walba in la tirtiro waa karaal noqda. Marka asxaabteeda qaaliga, in la tirtiro waayo. Kaas waxaa waye sariirtii wax kasoo haray, raajatada, abaayo, waxyaaliha meelaha in la yaala. Kaasna waxaa waaye buug uu Maxamed asna akhrista, meeshuu dhigtay, meeshuu uu ugu tegay waxyaalahaas dhan. Kaas jaajarkeyga waaye. Kana family ah ku qoran, familkeyga dhammaantooda waaye, maasha Allah. Intii ciyaalkeygii, aabahoodii, aniga intaan ka koobanahay family ahaan waaye. Asxaabteeda qaaliga ah, meeshaas oo kasaa boorka ee leedahay muraayad waa yaabe. Waxaan ku dhahay shalaa tirtir, shalaa tirtirta, ay tirtirta maku dhahaysa ayada ma og, waa fahmaya boorka meeshuu ka imaanayo. Marka gurigaaga waa inaa mar walba tirtirtaa una mar walba nadiifisaa. Hooyo haddii aad tahay, shaqooyin badan iyo howlo badana noo yaalaan, a ku yaalaan, ogoohe. Dhiirigelinta waa kuu muhiim, inaa wax walba samaysatid waa kuu muhiim. Marka asxaabteeda qaaliga, ani nolol maalmeedka ama nolosheeda caadiga ama maalinteeda caadiga ah sidaa u qabsado waa sidaan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, taasna waa ka dejina, xaggaa saaraya. Waxaas dhan waxaa rabaa inaa meesha ka dejiyo, ma fahanteen? Oo kaasa waxaas dhan inaa meesha ka dejiyo, dhalada aad titiro. Waxaan meesha kasoo hadda carfisooyin waaye, carfisooyin aan isku dardaray iyo carfiso caadi ah. Kaasna kii lagu titiraayo lee waaye. Waxaan ku dhahay waxaas dhan wii ka siinooya, ma aragteen armaajada dhan xataa wax badanaa ii dhimin aan titirooyo. Aan rabaa inaan titiro waqtigeeda, waxyaalo badanaa ii dhimaan. Kaasna dhankaasaa marsina, dhankaas hadda waa soo tirtiray maahan oo qeybtan soo tirtiray, qeybteeda kale.
Aan geenaya, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasa xaggii xagga haddana ku shushubooya, waa titirooya, asxaabteeda qaaliga ah. Wallaahi shaqo guri igu soo orod ma ahan. Shaqo marba hadday tahay, shaqo waa shaqo la yaraan iyo weyn ma laha, ma fahanteen? Shaqadan hadday ku sugee, hooyo walba waa sugee kolley. Marka shaqada qolkaaga aad ka qabanaysid ama guryahaaga dhammaantooda aad ka qabanaysid, mid sugan ha ahaata. Markaad shaqadaada qabsatid oo gurigaaga kuu nadiifsan yahay oo kuu nadaamsan yahay oo waxaan ku dhahay oo kuu kala habaysan yahay, hurdadaada xataa si fiican aa hurdi kartaa, si fiican aa u joogi kartaa, si fiican waxaan ku dhahay u seexan kartaa, ma fahanti? Yacni niyadda waa kuu degan tahay. Laakiin gurigaaga wax ma ka qaldan yihiin, wax ma qaqasan yihiin, waxaan ku dhahay niyadda dhan ma kuu degana, waxaan ku dhahay kuuma degana, hurdo oo macaan ma hurdi kartid. Yacni inay wax qaldan yihiin aa ogtahay gurigaaga oo wax ka qaldan yihiin, ma fahante? Laakiin markaa wax walba meeshooda ay ku yaalaan, jadwalkaaga uu kuu saxan yahay, wax walba ay kuu samaysan yihiin. Waa kana haddana sariirteena saas soo gogolan roog waa la tirtiray meesha, asxaabteeda qaaliga. Roogiyaa lasoo dhigay, musqushaa lasoo dhaqay, idinma tusin, musqusha xataa waa soo dhaqa, asxaabe. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, saa waan soo dhameyna. Haddana waxaa imaanay raashinka guriga oo lasoo adeego, oo waxaan ku dhahay jikada suu u buuxa ayaabaysid. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa inaan kala habey hooshaas dhan anay isugaysaa. Stoorka raashinka lagu xareyna anaa la rabaa inaan hagaajiyo, waxaas dhanna anay isugayaan, asxaabteeda qaaliga ah. Maaragteen, meel laga mara xataa malan, sida loo soo dhiga le waa, asxaabe, sida loo soo dhigi le waa anaa laigi sugoyaa. Marka in la kala habeeyo, waayo wax walba meesha loogu talagalay inaa dhigtaa loo baahan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, like-ta waa xaggiina, iga soo dhisa. Marka asxaabteyda qaaliga, ani howlaheyga isaa u qabta waa aragteen, asxaabteeda. Waa kana haddana raashinkaan arbaa stoorkiis inaan ku u hagaajino. Anaga meel raashinka la geliyaa leenahay meeshaan, maaragteen, dukaan yaroo dhisan waa gurigaaba lagu dhisay, saasaa loo diyaariyay. Waa meelaha xiriis qol la xiraay waaye, laakiin qol zaa-id u weyn maa, xoogaa meel yar waa adi oo hal qof ama hal qof inuu gala leh ku filan waaye. Jikada meel ka mid ahaa sidaan loogu sameeyey oo saas loogu dhisay gurigeena. Marka asxaabteeda qaaliga, meesha soo xaaqaa, waa soo tirtiray dhulka, hadda xaaqooya, yacni qashimada raashinka hore uu reebay iyo waxaas dhan aan laga soo hagaajinaya. Asxaabteeda qaaliga, waa saddex qayb: qaybtan iyo qaybta dhexda iyo qayb saddexaad. Iyadana qayb saddexaad insha Allah waa idinkugu qaban doonaa. Markaas dhexdaa tirtiroon, dhexdaa xaaqeena, waxaan ku waa lasoo tirtiro, waa lasoo kala nadaamiyey, waayo raashinka hore wasaq uu reeba maahano, kaasa iska habayne, waa yacni waa habeene. Haddana kan kale marka la keeno sidoo kale, wakaa saddexdiisa qayb, qaybtaas kore, qaybtaas. Markaas anaga dukaan caadi ah waaye. Markaa fiiris alaabta marka la dhigo dukaana umaleysaaba saana guryaha dhan saana u samaysan yihiin. Dabaqaa deganahay, qofka qof walba saana ugu samaysan yahay, stoorkaas wuu leeyahay, raashinkaaba loogu talagalay inaad dhigato meeshaas. Marka asxaabteeda qaaliga, wakaasa anaga stoorkeena yariiska ee raashinka in la dhigo loogu talagalay. Haddana waxaan rabnaa raashinka inaan baangeenaa rabaa, yacni inaan tootoosiyo bambaasida ciyaalka waay. Wakaasa, ma fahanteen? Bambaasida anaga laba ciyaalaa bambaas noo xirata, asxaabay, kan dhashtay oo yariiska oo hadda 5ta bil iyo somethingka jira iyo midka ka weyn oo hadda 2 sano galay. Labadaas hadda bambas saddexay ahaayeenba, midaan ka jaray mugdo, gabadha yariistana iyadana waa ka jaray, laakiin labadaas hadda bambas ka xirata, ayagaa loo soo qaadaa. Marka saas darteed waa kana bambaska meeshaan soo saaranay, waa aragtiin oo maleynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Wax walba meesha la dhigaayo waxaa iisoo dhidhiibaysa gabadha guriga ila joogta. Kaasna caanahaas ilmaha waxaan siiyaa labada yaryar, yariiska ma ahan, labada ka waaweynaan siiyaa yariiska, mid 3 jir, mid 2 jira siiya caanahaas, ma fahanteen? Caanahaas la siiyaa jeesaa la dhahaa, ilmaha way u fiican yihiin. Kule aniga aad iyo aad ilmaha iigu fiican yihiin, wayna la qabsadeen. Waxaan ku dhahay caano xoogaa culus waaye, maasha Allah, oo subag leh waaye, wayna fiican yihiin, asxaabteeda qaaliga. Shan lix meelahaasaa soo qaataa, haddii go-aanna waxaan ku dhahay waa lasoo haddana waa lasoo qaadaa mar kale, ma fahanteen? Labadaas leeba cabtaba. Guriga kale caanaha gasaca caadiga shaha lagu cadeystaa, waxyaalaha kale la isticmaalaa. Waayo jadwalkaaga iyo biilkaaga iyo waxaaga inaad yaryareysatid waa. Meeshaas baastaa ku jirta ayadana, kartoon baastaa waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaaga inaad kala yaryareysatid, inaad wax kala dhidhigatid waa. Markaas caanaha dhaqsi inay dhammaanin aan gasaca usoo qaada, asxaabteeda qaali. Kana baasta waaye isagoo xirankaas bishii hore adeeguu nooga haray, kana kan hadda adeega lagu soo daray waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Kana waxaa ku jira baasta macaroni aad u culus, kaal ila qaadaa dhaa, kan ma qaadi kariye, hayee dhahdaan kula qaada. Waxyaalaha culus zaa'idka ee ma qaadi kari maano, asxaabteedana waa dareemi kartiin, waa qalanahay. Qofka qalan haddana qaliinkiisa uu dhow yahay, ma culays zaa'id ah ma qaadi kara.
Culays zaaid ah ma qaad qaadi kara. Saas darteeda ayada ila qabanaysa waxyaalaha culus sida sokorta, waxaas camal ayadaa dhigaysa, ani ma dhigi kari. Marka asxaabteeda qaaliga ah, way igu caawinaysaa. Ani xataa culays laima ogolo, dhakhtarka ima ogolo, nafsiyan ani xataa iskuma ogoli, waayo culayskaas hadda meesha la dhigo waa bariiska. Bariiska waa, asxaabteeda qaaliga ah. Inta waxaan dhigay hadda ana waxyaalaha yaryar waa ka adkaan ku dhahay, maraq digaaga, caanaha, waxyaalahaas. Kaasna bariis yar oo bisha hore nooga haray waa isagana. Waxaan ku dhahay bisha waxyaalihii nooga haray waa kusoo darna, xoogaa xoogaan kusoo darna ayagana. Waxaan ku dhahay waxaaga jadwalkaaga ha kuu dhisnaada, raashinkaaga ha kuu kala habeysanaada. Qof walba uu kala habaysan yahay waa ogahay, waana dareemi karaa, laakiin ani saan u sameysta waaye. Kan inta hadda ay dhigtana sokorti waaye, sokor 20 kiilo miyaa ma oga, 20 ha 20 kiilo waaye. Way culustahay, waa ka sikii meesha maaragtaa. Waxaa rabaa haddaa ani kala habeena, asxaabe, si la rabaa loo dhigaa, hadhow waxyaalaha qaaraa la weynaa. Laakiin ani markaan kala habeeyo oo ani aan gala stoorkaasna burki waaye, bur xiran waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, ani stoorka haddii aanan gelin oo wax kala habeen, hadhow wax dhan ma la arkaa. Kan intuu yaalaa ma og, maba lasoo qaadina umaleyna. Alaabtii oo taalaa lagu dhaha. Kaasna timira noogu jirta, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtii oo taalaa waxaa lagu dhaha xaggan ukun waaye waxaan gelinooyo. Alaabtii oo taalaa waxaa lagu dhaha ma ogi, maba taalaba, waa lasoo qaadaa kadib haddana la arkaa meesha iyadoo ku jirta. Markaasita anaaba taas diidaya. Marka kaasna cusbo waaye, asxaabe. Marka asxaabteyda qaaliga, anaaba waxaa diidayaaba inaan hadhow alaab kale, alaabtii oo taalla aan wax kale raaraadiyo, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, waxaaga iyo jadwalkaaga. Waxaas Colgate-ka lagu cadeysanayo waaye. Caanaha waa kuwan gasaca, kuwan shaha loogu cadeeyaa ilmaha. Waxaan ku dhahay kuwa waaweynka dugsiga aadaan ayaa loo qasaa, laakiin labadaasa iskale kuwa kale oo bokis ku jira. Caanahaas bokis ku jira, asxaabay, ma halaabaan. Dad ay isdhihin caanaha maxay tahay oo meesha la gelinayo, ha iska dhaadhicinin. Caanaha 90 maalmood ay ku yaali karaan mar haddii aan la furin. Beebiin oo kaasa beebi 6 bilooda u buuxsamay rabta, lambar 2 aa loo soo qaaday caanaha. Ma aragtiino? Kana Star Soft waa isna dharkaa lagu carfiyaa iyo roogaga iyo waxyaalahaas. Marka asxaabteeda qaaliga, kana kii alaabta lagu dhaqaayo waaye, shaambada alaabta lagu dhaqaayo. Ha isdhihin caanaha maxay tahay fridge ma la gelinaayo miya? Fridge ma la gelinaayo, 90 maalmood ay ku yaali karaan, ma halaabayaan caanahaas, caanaha laabaya ma ahan. Marka saasaa xagga stoorka loo geliyaaba. 90 maalmood iska dhaafi, ciyaalkaaba dhaqso dhameynaa, bil xataa ma gaaraan intaas. In alaab kale lagu soo dara xataa kuwa musqulaha waaye, inta kuwa tii musqusha waaye tana loogu talagalay. Alaabta musqusha gooni aan dhigaa, geeskan kor aan dhigaya wixii musqusha dhan, wixii oo annaga u baahnayna qaybtaas kale aan dhigaya waxyaalaha kaasa. Kaasna musqusha waa isagana, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay, waxaa koley qof walba asaa kala habaysta. Digirtaas, digirta waxaa waaye oo ku jirta gasaca, waa karsan kartaa. Annaga inta badan waa karsanaa. Tanna waa iska soo qaadanaa caleenta shaha. Caleenta shaha waa kasa, taasna caleenta shaha waaye. Taas fiim, taasna tii musqusha waa, asxaabe. Waxaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah, kaas kana kii alaabta lagu dhaqaayo waaye, kan alaabta lagu dhaqo oo greenka ah waaye iyo steel wire isagana. Kan waxaa waaye saabuun. Bisha hore qeybaa noogu hartay iyo hadda saddex xaba la keenay. Meeqa? Hal xabaa nooga har bisha hore, adiga afar xaba camal ay noo noqdeen. Waxaaga waxaan ku dhahay hadaad isku yaryareysatid, adaa wax walba isgaargaarsiin kartid gurigaaga. Haddaadan adig kala habaysan, jadwalkaaga kala dhisan, adeegaaga kala samaysan, waxaan ku dhahay hal iyo ebraa lagu taabsiiyaa walaa. Yacni wax walba waa la qof markuu jikada ama wax kuu karinaya. Kaasna waxaa waye saliid macsaro, asxaabteeda qaaliga, ilmaha canjeerada ugu daraa subaxi ama xilliga rabaanba ugu daraa. Kaas carfiso waaye guriga aan soo qaata iyadana. Marka asxaabteeda qaaliga, kaasna waxaa waaye rootiga u marmariyaa ilmaha, miyooneeska, waxaas dhan waa soo qaadanay, wax ka dhiman malahan. Adeega bisho dhammaystiran waaye. Waxaa idin le, asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad ka hesheen kana biskudkaasna ilmaha u Qasa isagana aan siiya. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaad ka hesheen channelka, subscribe saar, like saar. Wax badana laakiin adeega ka dhiman iyo qaar waxaan oolin, wiilka gadaaluu nooga soo daraa adeega, wixii yaalana markaasuu noo soo boobsiiyaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa naga dhiman hadda saliidyaa naga dhiman, tiishkiyaa dhiman, wax badanaa dhiman, ma aqaana ma u yaalaan umaleyna. Kan oomadi waa iyadana, ma fahanteen? Oomadii jigti, jigta waa lasoo qaaday, oomada wuu keenay, shaambo wuu keenay, waxaas dhan wuu ku jiraa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku dhahay kaasna waa mishaari ilmaha u kariyo waay, mishaarida nin sheegayo waaye, xagga iska dhigaya iyadana meelan ku shubo. Kaasna steel wire waaye oo lagu safeynayo digsiyada. Waa kaas beebiya asoo haadayo igu soo gala, ma fahanteen? Waa kana biyana hoosay ku jiraan. Biyahaas manay tus horta, biyaha oo caadiga lacab, biyaha watarka waaye.
Saddex, afar, shan camal aan soo qaadanaa oo kartoon xaggaas iska gashanaa. Ilmahana kuwa yar yara usoo qaadaa, asxaabay. Wakaasa waa diyaariyey hadda, waa u xiray albaabkiisa, furaa ku roge, furaha daarta waa qaadan, haddii kale meesha ku deysanay. Bye.